Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray shirka wadatashiga mudnaanaha iyo baahiyaha wadaagga kaabayaasha dhaqaalaha ugu jira qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga tashan lahaa mudnaanaha iyo baahiyaha wadaagga kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana intii uu kulankani socday halkaasi lagu soo bandhigay dood iyo falaqeyn ku saabsan sidii wadaagga baahiyaha kaabayaasha dhaqaalaha loogu dari lahaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Waxaana halkaasi ku soo bandhigay wasaaradaha howlaha guud, tiknolojiyadda iyo gaadiidka ah baahiyahooda ugu badan sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen, islamarkaasina loogu dari lahaa qorshaha horumarinta qaranka saddexaad oo diyaarintiisa lagu guda jiro. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ujeedka kulankan agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Xasan Xuseen Axmed Caydiide.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxay baryahan u dambeeyey ku howlaneed diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka. Shan qaybood oo waaweyn ayuu leeyahay diyaarinta qorshaha horumarintaas. Qorshaha horumarinta qaranku shanta qaybood ee waaweyn oo ka soo bilaabmayey qeybtii koowaad amba stagekii koowaad oo la odhan jiray preparatory stage, oo ahaa in la diyaariyo kooxaha hagaya qorshaha horumarinta qaranka, in la diyaariyo toolska loo isticmaalayo in xogta lagu soo ururiyo. Waa laga soo gudbay. Waxaa la soo gaadhay stageka labaad oo ahaa in la sameeyo wacyigelin. Stageka wacyigelintaahi waxa ahaa stage aynu ku wacyigelinaynay diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka dhammaan kala daneeyayaasha kala duwan ee qorshaha horumarinta qaranka. Waxa uu lahaa in gobollada iyo degmooyinka dalkana laga soo ururiyo baahiyaadka iyo mudnaanahooda. Waxaa ku xigay stageka saddexaad ee diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka oo la idhaahda in la sameeyo qiimeyn dhaqan dhaqaale oo dalka oo dhan ah. Waxaa ka soo baxay report guud oo ka hadlaya dhaqaalaha dalka. Waxaan garan karnaa markaa hiraalka iyo hiigsiga aan rabnay inaynu guurno dhaqaalaha. Stageka marka aynu maanta ku jirno oo ah stageka afraad waxaa la idhaahdaa stageka wadatashiga heer qaran ee mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranka. Stagekani waa stageka markaa lagu soo ururiyo ee aynu doonayno central level inagoo joogna inaan eegno maxaa mudnaan u ah wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda qorshaha 5ta sannadood ee soo socda. Ujeedooyinka aan maanta shirkan u qabannay ee halkan u fadhinaa waxa unbay la mid yihiin ujeedooyinkii aynu soo wadnay wadatashyadii muddada badan aynu ku soo jirnay. Ujeedkiisu waxa weeye in wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga ahi ay soo jeediyaan qorshaha mudnaanta u ah 5ta sannadood ee soo socda. Waxaa kaloo iyaguna halkan fadhiya, maadaama aanay wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga aho keliyaati aanay fulinaynin qorshaha horumarinta qaranka, iyana waxaa halkan fadhiya daneeyayaashii kale ee sektarka dhaqaalaha. Daneeyayaasha kale markaa iyagana waxaa loogu talagalay in mudnaanaha ay soo jeedin doonaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga ah ee ku jira sektarka dhaqaaluhu, inay daneeyayaasha kale amba stakeholderka kale ee sektarkuna inay iyaguna fikradooda ka dhiibtaan, contribution ay ku dari karaan, ay comment garayn karaan amba faallo ka bixin karaan mudnaanaha qorshaha mudnaanta u ah wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga. Markaa shirka maanta waxaynu rajaynaynaa inuu inooga soo baxo in wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga in ay soo bandhigaan qorshahaas mudnaanta u ah 5ta sannadood ee soo socota, daneeyayaasha kale ee sektarkuna markaa inay wax ku kordhin karaan.
Intaasi kadib waxaa kulankaasi si rasmiya u daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inagoo maranay stage fourkii qoladiina dhaqanka iyo dhaqaalaha, bal dhaqaalaheenna bal sidii ay halkaynu marin lahayn iyo sidaynu isku toosin lahayn iyo dee prioritygeenu wuxuu noqon lahaa. Kolkaa waxa weeyaan dee dhaqan waa dhaqaale, dhaqaaluhuna dee waa lafdhabartii. Kolkaa waxba yaan la degdegin, ha laga fakiro, aniga siday la tahay ha laga fiirsado oo maxayday ila waa dhaqaalihii dalka 5ta sannadood soo socda dhulkii laga doonayey ama halkii la marin lahaaba. Kolkaa dee maanta waad u dhantay maan malaynayaa wasaaradihii iyo hay'adihii dawliga ahaa iyo dee weliba dowlad iyo kuwii caalamiga ahaaba way nala joogaan. Kolkaa bal meel ha laysla dhigo halkaa dhaqaalaha ah, bal sidii loo kobcin lahaa iyo halkii laga dooni lahaa Iyo halkii laga raadin lahaa iyo sidaynu maamuli lahaynba iyo waddadii dee loo mari lahaa. Kolkaa waxa weeyaan, innagoo danta guud eegana ee dalka, waxba yaan la kala jiidanin, baa wixii macquula iyo wixii macquula haynu isla nimaadno, haynu keenno, hala soo ururiyo oo si yaro hufan oo dhib yar oo dhibaato keenayn oo dee fahamna leh, faham ku salaysan ha la iskula yimaado, shaqadana ha loo wada qabto.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.